بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Faadir, Faadir suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 45 aayatan, 45 aayadood weeye ama 46 weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuraddan waxaa weeye 970 kelimo, 3130 xaraf weeyaa la yidhi suuraddan. Suuraddan aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaahdaa Suuratu Faadir ayaa la dhahaa. Waxaa weeye waa suuraddii 35aad oo qur-aanka ka mid ah. Suuraddan marka waxaa weeye Suuratu Faadir waxa loogu magacaaba tasmiyadaas wax badanaanu soo marnay. Waxaa kaloo xataa lagu magacaabaa Suuratulmalaa'ika waa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay qaacidadii ahda min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida oo lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa sida ku dureersatay sidaas weeye. Suuradda marka waa suurad makiya. Mar hadday suuraddu maki tahana waxaanu soo marnay inay ka hadlayso usuululcaqiida ay ka hadlayso, oo ay ka hadlayso annubuwa warisaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii, iyo markaasi aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya ayay maaragtay ka hadlaysaa suuraddaanu. Waxaana weeye suuraddii waxay ka mid tahay oo shanta ahay oo xamdiga ku bilaabanaya. Xamdigaasna waxaa weeye hadda waxaanu kusoo marnay suuraddii hadda aynu kasoo bixaynay oo Suuratu Saba ayaanu kusoo marnay. Marka waxa weeye xamdigaas wuxuu yahay xamdiga markii hore oo Suuratul Faatixa soo bilaabaynane hadda qaybihiisa iyo markaasi waxa ku tacalluqayo badan waanu soo marnay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu mahad haabitun kii sugnaada weeye xamdigii, lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Marka xamdigan Ilaahay naftiisa ayuu ku xamdiyey, sida waxaa weeye maaragtay Suuratu Saba awalkeeda aanu kusoo bilownay. Ilaahay naftiisa uu ku xamdiyey tacdiiman linafsihi, isagoo naftiisa weyneynaya, haddana khalqigiisa tacliiminaaya sida markaasi Ilaahay loo ammaanayo kayfiyadaas inay bartaan khalqigu. Marka Allah wuxuu dhahay alxamdu lilaah, alxamdu mahad haabitun kii sugnaada weeye xamdigii, lilaahi allah ayuu u sugnaaday. Allihii faadiri samaawaati, samaawaadka abuuray, wal arli arladana abuuray. Waa dad Suuratu Faadir ayaa la yidhi. Allihii faadiri samaawaati, samaawaadka abuuray ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wal arli arladana abuuray. Oo Allaha xamdigan iska leh waxa weeye waa midka samaawaadka iyo arlada abuuray, kaas weeye, oo markaasi meel cadama oo ebera ka ehaysiiyey. Fatrigu markaasi sidaas waaye. Allihii faadiri samaawaati, samaawaadka abuurow dheh Ilaahay, wal arli arladana abuuray, oo meel cidlaa ka bilaabay calaa gayri misaalin sabaq, ayadoo wax uu nabi Ilaahay uu ka suuraynaayo oo markaasi uu ka qaadanayo oo ka horreeyay aysan jirin. Allihii jaacililmalaa'ikati, lafduljalaalahasaa ka sifayhaysaa, jaacililmalaa'ikati malaa'igta ka yeelay, rusulan rusulka ka yeelay, kuwa ambiyada loo diro, ulii ajnixatin ow dha Ilaahay, malaa'igtaasoo ulii ajnixatin garba u saaxiibahow dha Ilaahay, mathnaa labo iyo wa hulaasa saddex iyo wa rubaaca afarow Ilaahay. Yasiidu alla waa siyaadinayaa fil khalqi khalqiga abuurka malaa'igta maa yashaau waxa uu doono, oo hadda intaas la sheego ajnixo ah ka ziyaado ayaa Ilaahay ka dhigayaa. In Allaha allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Marka hadda Allaha xamdigu u sugnaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asagu naftiisa uu ku xamdiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sifaynayaa, si waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa markaasi wax nool oo kaga baro. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, allihii faadiri samaawaati samaawaadka abuuray, wal arli arladana abuuray. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdiga uu ku mutaystay ayaa naloo sheegayaa. Ilaan wax haddii la ammaano waxaa laabudda ah in la helo wixii lagu ammaanay in la helaa la rabaa. Haddii wax la iska ammaano wax ammaanahoy leeyihiin aysan jirinne, waxa weeye waxaan markaasi fiicnayn oon caqligu xataa aqbalayn ayay noqonayaan weye. Allihii haddana ayuu dha Ilaahay jaacililmalaa'ikati malaa'igta ka yeelay.
Waxaa weeye markaasi sifo labaad oo lafduljalaalaha laga sifaynaayo. Jaacililmalaa'ikati malaa'igta ka yeelowdha Ilaahay, rusulan ka dhigowdha Ilaahay, rusul kuwa la diro oo ilal ambiyaa'i weeye, ambiyada ayay waxyiga u keenayaan. Allihii jaacililmalaa'ikati malaa'igta ka yeelowdha Ilaahay rusulan rusul ka yeelay, rusul oo waxa weeye lala diro waxyiga oo ambiyada loola diro. Marka hadda waxaa laga wadaa ha la yidhi bacdulmalaa'ika laga wadaa, ee malaa'igtoo dhan hadda waxaa weeye rusul oo loo soo diro ambiyada ma ahanoo waxyi uma wada keenaan. Marka sidaas ayaa markaasaa la leeyahay rusulan weeye markaasi ka yeelay ilal ambiyaa'i weye, markaas sidaasaa la dhahayaa. Laakiin culummadu hadda waxay yidhaahdaan sideedana waa lagu day karaa, laakiin waxaa lagu daynayaa ambiyada malaa'igta ayaga dhexdooda haddii la yidhaahdo rusulay isu wada yihiinaa la yidhi. Malaa'igta ayaga dhexdooda rusulay isu wada yihiin, laakiin waxa weeye ambiyada rusul uma wada ahan. Jaacilil malaa'ikati malaa'igta ka yeelay rusulan rusul ka yeelay, oo sideeda haddii lagu daayo ayaga dhexdooda rusulay isu yihiin. Laakiin haddii la yidhaahdo ambiyada oo bani aadamka ah ayay rusul u yihiin oy waxyiga u keenaan, bacdi oo malaa'igta ka mida ayaa waxyiga u keena, saasaa la leeyahay. Saasay u kala duwanta arrintu. Markaasuu dha Ilaahay malaa'igtaasoo ulii ajnixatinow Ilaahay garbo u saaxiiba, oo waxaa weeye malaa'igtu waxay leeyihiin garbo ay ku buubaan ayay iska leeyihiin. Masnaa laba ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa thulaasa saddex, iyo wa rubaaca afar. Marka haddii masalan ba la yidhaahdo laba haddii la garta laba waa isu dheeli tiran tahay, afaruna waa isu dheeli tiran tahaye, saddexda markii la yidhaahdo waa sidee? Waxaa la leeyahay lacalahu yakuunu fii wasadi dahri, waxaa laga yaabaa duudka bartankiisa inuu uga yaalo bayna aljanaaxayn, labada garab dhexdooda, oo markaasi awoodda u siyaadinayo. Sida hadda masalan ba waxa weye sancadan bani aadamko bahashaan markaasi waxa weeye helicopterka oo kalentood, oo iyadoo markaasi dhinacyada wax ku wadata haddana kor haddana waxa weeye waxay ku leedahay markaasi garab ayay ku leedahay oo kor u jiidaaya. Saas inay taa suurtagalaha la yidhi. Maxaa yeele caqliga bani aadamka wuxuu keenayaa laba wuxuu markay yihiin waa isu dheeli tiran yihiin, afarna sidaasoo kale. Laakiin tiro kale hadday noqdaan oo tiro isdhiman hadday noqdaan waxa weeye xaggee markaasi uu gelayaa? Sidaasaa markaasaa suurtagalaha la yidhi. Ilaahay baa ku cilmila, Alla siduu doonou ka dhigi karaa isagu, oo hataa dhinacuu isla mari karaa labo, halna dhinac ayuu mari karaa. Sidaas waxaa weeye awoodda Ilaahay wax walba waa ku suurtagelaya. Mathnaa labow dha Ilaahay, iyo wa thulaatha saddex, iyo wa rubaaca afar. Yasiidu Alla waa siyaadinayaa fil khalqi abuurkow dha Ilaahay, malaa'ig iyo kayrkoodaba weeye, maa yashaau wixii Alla uu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siyaadinayaa. Marka hadda malaa'igta hadda waxaa la sheegay garbahooda markaasi labo iyo saddex iyo afara Ilaahay sheegay. Yasiidu fi lkhalqi maa yashaau ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Zamakhshariya waxau dhahay bacdulkutub ayaa waxaan ku arka u dhahay inay jiraan sinfi oo malaa'igta ka mid a oo iskale markaasi lix garab iska leh. Laba garab waxaa weeye markaasi jirkooday ku duubaayaan, laba garabna waxaa weeye way ku duulaayaan, laba garabna waxaa weeye wejiga ayay uga yaaliin, oo waxay markaasi wejigay ku ilaashadaan xayaa'an min Allaahi subxaanahu wa tacaala, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonaya. Xadiiskii waa tow ahay markaas oo nabigu dhahay malakul Jibriil ayaan arkay meesha la yidhaha Sidratulmuntaha ayaan ku arkay asagoo iska leh 600 oo garab iska leh, oo markaasi madaxiisa jawhar ay ka daadanaysa iyo yaaquud weye. Waxaa kaloo la weriyey Jibriil ayuu su'aalay nabigu calayhi salaatu salaam inuu istusiyo suuraddiisa oo isku tusiyo. Markaasuu waxau dhahay ma awoodi karaysa arrintaas. Markaasuu wuxuu dhahay waxaan jeclaha saas inaad ii yeesha malakul Jibriilow nabigu dhahay calayhi salatu wasalaam. Marka waxaa weeye nabigu calayhi salatu wasalaam waa baxay habeen oo markaasi waxa weeye dayax jiray aheeday. Jibriil ayaa u yimiday, suuraddiisa ayuu u yimiday. Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam la miir daboolay. Kabacdi ayuu soo miiraabay asagoo markaasi waxa weeye cuskan oo markaasi waxa weeye haddana waxa weeye labadiisa gacmood midna labadiisa gacmoodna xabadka ku haya meelna cuskan. Markaasuu wuxuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam subxaana Allahi maa kuntu araa shay-an min alkhalqi haakada, uma malayhiin khalqi oo sidaana inuu jiro. Markaasaasay Jibriil waxau dhahay ka warramuu dhahay haddaad arki lahayd Israafiil malagga la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay 12,000 oo garabuu iska leeyahay, Halkii garab oo kiisaane wuxuu dhan yahay ou qarinayaa mashriq, qorax ka soo baxou qarinayaa. Halka garaboo hal garabne maqrib ayuu qarinayaa. Hadda waxayna gaarayaan 12,000, laba garabaa mashriq iyo maqrib kala qarinaya. Carshigana haddana waxa weeye hoostiisa ayuu ku jiraa. Haddana mararka qaarkood waa yaraadaa haw dhahay, aad iyo aad ayuu u yaraadaa asmaanta qaarkeed. Wuxuuna u yaraanayaa Ilaahay cadamadiisa isagoo ka hibaysanaya, ilaa markaasi uu ka noqdou dhahay markaasi shimbirka yarka ahoo oo waxa weeye cusfuurka oo la yidhaahdo markaasi raanyarka amase isla guurka shimbirka, shimbirta la yidhahdo yararka, saas oo kale inta uu ka noqdo haybada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hibaysanayo. Annagoo hadda daciifkaana oo wax aan nahay aanana jirine meel lala istaajiyaa la la'yahay kibirka iyo dulmiga iyo macaasida iyo waxa aanu hayno. Rusul waxaa weeye malaa'igta Ilaahayna sidaas weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: yaziidu waa ziyaadinayaa fi lkhalqi, khalqiga abuurka, malaa'ig iyo keyrkeedaba, maa yashaa, wixii Alla uu doono. Maxaa yeelay in Allaaha Alle calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun Allihii kara weeye. Ilahay haddana wuxuu dhahay: maakii yaftaxillaahu Alla uu furo linnaasi dadka oo u furo oo min raxmatin naxariis ah, dadka wixii Ilaahay u furo ou siiyo naxariisa, sida risqiga iyo madarka iyo qayrkooda, wax kasta oo raxmad ah, falaa mumsika lahaa, mid celinaaya ma jiro oo hay kara. Falaa mumsika lahaa, mid celinaaya ma jirow Ilaahay. Wamaa yumsik, waxa Alla uu ka haayo dadka uu ka haayo, falaa mursila lahu, mid soo diri kara ma jirow Ilaahay, min bacdihi, Ilaahay bacdigiisa. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska leeyahay tasarufka koonkan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Markaasuu dha Ilaahay: maa yaftaxillaahu, wixii Alla uu u fura, linnaasi dadka. Maadaana waxaa suurtaga inay shardiye ay tahay, yaftaxdaasna ficlu shardi ay tahay, falaa mumsika lahaana jawaabu shardiga ay tahay, ama mawsuulo ay tahoo mubtada ah, yaftaxudaasna silatulmawsuul ay noqoto, falaa mumsika lahaana markaasi khabarulmubtada ay noqoto. Saasaa markaasaa aa dhici kartaa la yidhi. Waa marka dadka uu furaya risigaa ka mida oo adduunyada lagu siinaayo ama aakhire xataa lagu siinaayo. Marka hadda raxmaddii waxaa laga cabiray fatxi aa laga cabiray. Waxaa la ishaarayaa inay shay aad iyo aad maaragtay u sharaf badan oo weyn ay tahay oo sha'nigeedu weyn yahay ayaa la istusaayaa weye. Khasaa'inta Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay ku jirto halkaas ay ka imaanayso. Haddana waxaa weeye Ilaahay raxmadiisu adduunyada inay markaasi dhaalim iyo kayrkiis, kaal gaal iyo muslim inay camimayso weeye. Haddii ukhrawiye la yidhaahdane dadka mu'miniinta ayay camimaysaa. Marka raxmaddaas Ilaahay dadka u furay, falaa mumsika lahaa, mid haynaayo oo waxa weeye ka celi kara ma jira weeye. Walaa wamaa yumsik, wixii Alla uu ka haya dadkane, falaa mursila lahu, mid u soo diraya ma jiro oo dadka soo gaarsiinaya, min bacdihi, Ilaahay bacdigiisa. Oo wixii Ilaahay celiyane cid markaasi soo celi karta ama keeni karta oo wax sii karta ma jirta weye. Tasarufka koonkan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allow dha Ilaahay alcasiizu allihii qaaliba weeye, alqaalibu calaa amrihi, alxakiimu allihii fal suuban weeye. Ilahay wuxuu samaynaayo Ilaahay casiis weeyo, cid markaasi waxa weeye la muqaalabootami karta oo la tartami karta oo wixii Ilaahay uu bixinaya ka hor istaagi kara ama wixii Ilaahay uu celiye ka soo qaadi karta alla ma jirto. Haddana Ilaahay xakiim weeyo, ficilkiisa xakiimuu ku yahayo, shay walba Ilaahay mawdiciisa ayuu dejinayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nnaasu, dad yahabow, udkuruu xasuusta nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina Alla idinkugu nicmeeyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nnaasu, dad yahabow, udkuruu xasuustowdha Ilaahay nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina Alla idinkugu nicmeeyey. Hadda dadka waktigaas hadda la sheegaayey waxaa weeyaa la yidhi maaragtaya waa markaasi ahlu Maka, dadkii kufaarta ahay. Waxaa weeye Ilaahay xaram oo aamin how idin dejiyey, ee khaaraadkii ama weeraradii iyo dagaaladii oo meelaha kale ka dhici jiray idinka waa laydinka reebo, waxaa laydinku xurmaynaa ama laydinku dhowrayaa xaramkan. Marka waxaa la rabaa nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku shukrisiin. Amase waxaa weeye sida raajixa caam weeye, markaasi bani aadamka dhammaantiis ayaa waxaa laga doonayaa shukri nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu ku shukriyo. Cid kasta nicmadii la siiyey ayaa la rabaa inay Alla ku shukriso. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha naasu, dad yahabow, udkuruu xasuusta nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina Alla idinku nicmeeyey. Hal min khaaliqin.
Khaaliq ma jiraa mid wax abuura oo khayrullaahi ilaahay kayrkiisa ma jira? Hal min khaaliqin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mid khaaliqa ma jiryaa oo waxa weeye wax abuura? Hal min khaaliqin, mid khaaliqa ma jiraa? Khayrullaahi ilaahay kayrkiisa ma jiraa? Haddii markaas la yidhaahdo, markaas waxay noqonaysaa hal min khaaliqin rafca haddii la akriyo horta hal min khaaliqin khayrullaahi iyo khayrillaahi labada waa qira, laba qiro oo sabciyataana weeye. Istifaamtaana waxay noqonaysaa litaqriir ay noqonaysaa, oo waxa weeye khaaliq ilaahay kayrkiisa ma jira weeye. Hal min khaaliqin ow ilaahay, mid wax abuura ma jiraa? Khayrullaahi ilaahay kayrkiis ma jiraa? Haddii saas la yidhaahdo, haddii kalentood khayrillaahi khaaliqaa laga sifaynayaa, khaaliqaasoo khayrillaahi ilaahay kayrkiisa ma jira weeye. Waa tahay khaaliqaasoo yarsuqukum idinka arsuqaya min asamaa'i samada idinka arsuqaya. Khaaliqaasoo yarsuqukum idinka arsuqaya min asamaa'i samada idinka arsuqaayo oo madar ka keenaaya, wal arli arladana idinka arsuqaayo, arladana nabaad ka keenaaya. Istifaamtu waa litaqriir weeye, laa khaaliqa walaa raasiqa khayrallaahi weeye. Khaaliqaasoo yarsuqukum idinka arsuqaaya min asamaa'i samada idinka arsuqaaya, wal arli arlada idinka arsuqaaya. Ilaan wax beena ayay sameeyeen oo waxa weeye asnaam iyo wax baasay caabudayaanoo ilaahay kayrkiisa. Laa ilaaha dha ilaahay, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma jiro ilaa huwa alla mooye. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala khaaliqa oo raasiqa ah waxa weeye waa midka keligiis koonkan lagu caabudo, cibaadadiisu ay xaqa tahay, wixii isaga ka soo harana baatil weeye. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi weeye. Alla xaq lagu caabudo koonkan ma jiro ilaa huwa alla mooye. Allaha sifadaas iska leh ayaa cibaado mutaystay, wixii kaleentoodne cibaadadii la caabuda baatil ay noqonaysaa. Fa annee kayfa sideebaa ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala tu'fakuuna laydiin iilayaa, see marka xaqa laydinkaga sarfinayaa iyo allaha sidaas inaad waxidaan ood allahaas aad maaragtay keligiis aad caabudaan, adinkoo qiraysiin ilaahay inuu khaaliq yahay ou raasiq yahay. Ilaan hadda haddii la yidhaahdo, waan soo marnay hadda ka hore suuratulmu'minuun, qul man yarzuqukum min asamaawaati walard, haddii la yidhaahdo samada arlada yaa idinka arsuqa, allah ay leeyihiin. Hadda ayagoo marka waxaasoo dhan saas u qiraaya ayay haddana alla subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaayaan. Markaasuu dha ilaahay fa annee kayfa sideebaa tu'fakuuna laydiin iilayaa, see laydinkaga sarfinayaa ilaahay tawxiidkiisa. Ilahay haddana wuxuu dhahay wain yukadibuuka hadday ku beeniyeen sayidka maxamedkaahu oo ay kugu beeniyeen la imaashada tan aad ula timida tawxiidka, bacsiga qiyaamo inuu jiro laysu soo bixinaayo laysxisaabaayo aad u sheegtay, ciqaab ou jiro aad u sheegtay, arrintaas hadday kugu beeniyeen ow ilaahay. Aayaddan marka rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa. Arrintaana inaysan nimankan kali ahayn oo wax horuu jiri jiray oo kufaarihii hore ay samay jireen arrintaa ayaa ilaahay wuxuu leeyahay wain yukadibuuka hadday ku beeniyeen sayidka maxamedkaahu, faqad xaqeeqahe kudibad waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay, adiga rusul kaa horraysaa la beenshay. Marka waxaa weeye markaasi fasbir kamaa sabaruu, sida ay u sabreen u sabraa leeyahy. Arrintaanu arrin soo jireena weeye, bani aadamkaane wax kasta waa isagaga mid, shar iyo khayrba isaga mid weeye. Wa ilallaahi ilaahi xaggiisa ayuu dhahay ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa turjacu lumuuru, umuurtana loo celinaya. Oo hadda adduunyadan wixii lagu sameeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba qiyaamo markay dhacdo oo aakhiro la ysugu tago oo la ysi soo bixiyo, ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba waxay samaysay ayaa alla ku jaasinaya. Marka mukadibiinta ilaahay baa jaasinaya, mursaliinta iyo mu'miniintana ilaahay baa u gargaaraya. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru, umuurta loo celaahu dhah ilaahay. Haddana alla wuxuu dhahay yaa ayuhannaasu dad yahabow, inna wacdallaahi ilaahay yaboohiisa, ilaahay bacsi iyo kayrkiisa uu yaboohay wax kastoo wacdi ilaaheeye weeye. Yaa ayuhannaasu dad yahabow, inna wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun mid xaqa weeye. Ilaahay waxau yaboohow sheego wax dhacaaya oo aan shaki ku jirin weeye. Haddaba marka ilaahay wuxuu dhahay falaa taqurannakum, yaysan idinkedinin alxayaatu nolosha addunya oo dhow. Ilaahay waxuu yabooha wax xaqa weeye, wax dhacaaya weeye. Marka xayaatadan adduunya yaysan idinkedinin oo aysan idinka sarfinin inaad adduunye ku mashquushaan, ilaahay inaad addeecdaan yaysan idinka jeedinin. Falaa taqurannakum Yaysan idin kedinin oo aysan idin kedinin alxayaatu nolosha addunyaa oo dhowow dheh Ilaahay, inaad rumaysaan ee wacdiga Ilaahay. Walaa yaqurannakum yousan idinku kedin haddane bilaahi Ilaahay xilmigiisa iyo ilmhaalkiisa alqaruuru keda badana oo shaydaan ah. Walaa yaqurannakum yousan idinku kedinin bilaahi alle alqaruuru keda badana yousan idinku kedin. Hadda waxa weeye adduunyadii dadka way kedinaysaa, shaydaan asaguna dadkii buu kedinayaa. Marka haddii shaydaan iyo adduunyo waa laba iswatee, hadday isku helaan sidaas ayay markaasi waxa weeye, maxaa yeele shaydaankii dadka adduunyada u sarfinayaa, aakhirada inay jirta ayuu ka leexinayaa. Dadki waad aragtayoo wax aakhiradii uu camal falaya lama arko. Dadki waxa weeye dad adduunyay noqdeen, qof walba adduunyay ordaysaa, aad iyo aad bayna u rumaysan tahay inay adduunyada nolol ugaga baahan tahay oo adduunyada ay maqaam ka gaarto ooy adduunyo kaliya ay maaragtay ay wax tahay. Saasay maaragtay badankooday rumaysan yihiin kufaarta iyo munaafiqiinta iyo xataa waxa weeye iska ducafaaul iimaan, xataa adduunyaday xoogga saaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka digaya arrintaas oo waxau dhahay walaa yaqurannakum yousan idinku kedin bilaahi ilaahay xilmigiisa, dulqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka cadaabka mutaysa alla uusan kusoo dedejinaynin ee Ilaahay dib ou dhigaayo. Alqaruuru qaruur waxa weeye keda badanaa la yidhaha shaydaanka weeye. Maxaa yeele shaydaanku wax badan ayuu markaasuu dadka ku kedinayaa. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala haddana Ilaahay isagoo shaydaanka nooga digaaya, ina shaydaana shaydaanku lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay. Cadow aad iyo aad weyn weeye shaydaanku. Cadaawada shaydaankuna waa mid qadiimaha horraysa weeye, waa mid markaasi hore u aasaasneeday cahdigii abuunaa Aadam laga soo bilaabo, oo aabuunaa Aadam iyo zawjadiisa Xawaahee jannada uu ka soo saaray, isla markaasina waxa weeye sujuuddii nebi Aadam uu diiday, intaasna waxa weeye owlaaddiisina oo u dhaartay inuu baadiyey doono. Cadaawada Ibliis cadaawo fog waaye. Cadaawadana sideedaba waxaa ugu daran midda qadiimada aha ugu daran. Cadaawo hadday xaadis tahay waxaa laga yaabaa in markaasi waxa weeye laga heshiiyo ama laga nabad galo uun markaasi si loo maareeyo. Laakiin hadday cadaawo qadiima cadaawadu ay tahay waxa weeye waa mid aad iyo aad u dhib badan weeye. Shaydaanku marka waxau noo qabaa ama bani aadamka u qabaa cadaawo horrayso qadiima u qabaa. Ilaahayna waa nooga digayaa subxaanahu wa tacaala. Marka inaan talada Ilaahay qaadanno ayaa loo baahan yahay. Haddaan talada alla qaada weyno, shaydaan taladiisaan qaadanaynaa, asaguna hadda meesha uu noo wado Ilaaha noo sheegaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina shaydaana shaydaanku caduwun cadow weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday. Fatakhiduuhu ka yeesha bani Aadamow shaydaanka caduwan cadow ka yeesha. Cadow qofku waxuu shaydaan ka yeeshay markuu alla adeeco, shaydaankana uusan adeecin ou ka leexdo oo iska ilaalisho, markaasuu cadow ka dhigtay. Laakiin qofku hadduusan alla adeecaynin ee wixii macaasiyaho Ilaahay reeba uu samaynaayo, hadda waxa weeye shaydaan saaxiibkiisou noqday. Marka waxaa laga wadaa Ilaahay uuna leeyahay fakunuu minhu calaa xadarin, ka digtoonaada axwaashiina dhammaanteeda, ee waxa weeye sir iyo calaaniyo ha aaminina, waxba ha ka aqbalina oo wax aad ka aqbashaan yaysan jirin. Waatau dhahay Imaam Albuusiiri, wakhaalif innafsa washaydaana wacsihimaa wa inhumaa maxalaaka nusxa fatahimiyou dhah, walaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman fa anta tacrifu kayda alkhasmi walxakam yow dhah. Nafta khilaaf ayuu dhahay iyo shaydaanka kuna caasiyou dhah. Xataa waxaa weeye hadday xataa kugu booriyaan naseexo oo waxaan waa fiicayn saa in ku yidhaha ku tuhmaysow dhah. Walaa tudic minhumaa khasman walaa xakama uri, dood ay kuu doodaan iyo xaakim ay kuu noqdaanne ha ku adeecin, oo nafta iyo shaydaanku ay markaasi ay isaga kaa dhigaan wax adiga markaasi ku daafacaya amase wax kaa hor imaanaya. Fa anta tacrifu kaydalkhasm, waxa markay tahay midka kula doodaya dhagartiisa waa taqaanaa u dhahay, iyo midka markaasi waxa weeye raba inuu ku xugmiyo. Marka Ilaahay waxau dhahay fatakhiduuhu caduwan, cadow ka yeeshow dha Ilaahay. Maxaa yeela inamaa in kaleeta maahina yadcuu shaydaanku waa u yeerayaa xisbahu xisbigiisa. Xisbiga waxaa laga wadaa dadka raacsan ayaa laga wadaa. Qofkii shaydaan raacsan xisbu shaydaan weeye. Xisbigu hadduu yahay xisbi ilaah, dad xisbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacsan oo waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadanaya, wuxuu ka reeba ka haraaya, xisbullaahi waa la dhihi karaa, oo uu ku shaqaynaayo Sharciga Ilaahay oo ku shaqaynaayo kitaabka iyo sunnada markuu ku socdo ayaa xisbullaahi la dhihi karaa. Alaa ina xisballaahi hum lmuflixuuna kuwa uu yidhi ayay noqonayaan. Alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruunane waa markii waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ay ka leexdaanoo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka leexdaan oy shaydaan u shaqeeyaan, xisbu shaydaana la yidhaah. Ilaahayna waa tawsha, waa ku tegi doonaa haddii la yidhaah alaa ina xisba shaydaani humul khaasiruuna, shaydaanka xisbigiisa kuwa khasaaro weeye. Marka shaydaanna xisbigiisa Ilaahay wuxuu dhahay inamaa in kaleeta maana yadcuu shaydaanku waa yeerayaa xisbahu xisbigiisa kuwa raacsan weeye ayuu u yeerayaa. Wuxuuna ugu yeerayaa liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi saciiri, naarta saciire la yidhaahda asxaabteeda inay ka mid noqdaan, intaas ugu yeerayaa. Inamaa yadcuu waa u yeera ilaahay xisbahu xisbigiisa. Muxuu ugu yeerayaa? Laamta hadda laamulcaaqiba wa sayruura la yidhaah. Macnaha waxa weeye yeerisoo u yeerayo qofka ajiiba ayaa caaqibadiisu waxay noqonaysaa inuu liyakuunuu min asxaabi saciira u noqdo, asxaab saciira inuu markaasi waxa weeye dadkeeda ka mid noqdo weeye. Inamaa in kaleeta maana yadcuu waa u yeera ilaahay shaydaanku xisbahu xisbigiisa liyakuunuu inay ahaadaan oon ilaahay ayuu ugu yeeraya min asxaabi saciiri, saciira asxaabteeda. Qof kastoo shaydaan raaca waxa weeye shaydaan uu halkaasuu geynayaa, meesha shaydaan asagu u socdo halkaas weeye, ciddii raacdana halkaasuu geynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa noogaga digay. Marka shaydaan inaanu cadow ka dhiganno ayaa loo baahan yahay. Hadda saaxiib haddaa ka dhigato na waxa weeye meesha uun ku wada halkaas weeye uun kala dooro. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.